Joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararku waa fiifiican, warar fiifiican way jira maanta moogta aad dhegeysa. Waan salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Wararka muhiimta ugu muhiimsan baan taataabanayna. African Union oo gaashaanka u daruuray Masar oo dhahay marnaba lagama soo dhaweynayo Geeska Africa, Geeska Africa marnaba lagama soo dhaweynayo. Kenya horboodaysa, Tanzania ku xigta, Uganda ku xiga, Ethiopia, South Sudan, dhammaan waa laga soo horjeedsaday. Waxaa la yidhi Masar marnaba Soomaaliya agagaarkeeda ma soo marayso. Qalinkaa lagu duugay. Taageeray raadinaysa Masar waxay heshay Jabuuti oo qudhaatay heshay iyo Eritrea. Waa laga batay. Waxaa la yidhi adeer, halkan khalkhal iyo khaaquul uma baahno. Masarey, haddaad wax qabanaysid halkaa iyo Gaza wax ka qabo, laakiin arrimahan annaga oo madmadow ah oo Afrikaan ayay noo yaallin, faraha kala bax baa la yidhi. Masar way ku gudhay, hadalkiina wuu ku gudhay, wax alla waxay samaysana way garan weyday. Kenya yaa hortaba maaragtay dhawaaqday oo tidhi Masar waxay rabtaa inay Al-Shabaab nagu hubayso, inay maaragtay argixisada nagu hubayso iyay rabtaa, kama soo dhaweynayno. Tanzania ku xigtay, the same. Waxaa ku xigtay Uganda, the same. Waxaa ku xigtay South Sudan, the same. South Sudan weliba waxaa raacsan ee waxay wadeen inay ciidanka Afrika ilaaliya South Sudan ee nabad ilaalinta u fadhiya inay Masar ku soo biirto. Qaahiro gudaheeda maanta dhalinyartii South Sudan ee jaamacadda dhiganaysay dhibaata haysataa aad iyo aad u weyn. South Sudan gaashaanka u daruurtay, wax ciidan oo iisoo diraysa ma jirto, Afrika igu filan bay tiri. Masar la diid, meel kasta ka wasakhowday. Halkaasay socotaa arrimaha Masar, halkaasu socdaa. Han ka wareegno hubkii shalay lalahaa, maadaraad lalahaa hub baan keenanay ee maaragtay Soviet Unionka. Al-Shabaab go'aan bay ka soo saartay shalayto. Waxay tidhi Al-Shabaab kii horena gacantan ku haynaa, kanna waan u dhowdhownahay bay tiri. Dowladduna waa Al-Shabaab, Al-Shabaabna waa Al-Shabaab. Waa dowlad xidhan dharkii Al-Shabaab, dareyskii Al-Shabaab xidhan weeyaan. Shalaytoona warbixinta ay soo saarteen ay soo saartay Al-Shabaabtu waad maqlaysin. Hubkaa dhammaantii gacantaydu soo galayaa bay tiri. Hubkii horena dhammaantii gacantaydu ku jiraa bay tiri. 3 milyan yaa lagu qiyaasay hubka aan qabannay bay yidhahdeen, een hadda maanta gacantayda ku hayna bay yidhahdeen. Kolkaa arrimihii laga digayey een maaragtay horta way soo caddaadeen. Maanta marxuumkii iyo maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia United Nationka ayaa lagu wada kulmay. Gaar ahaan baa loola shiray marxuumka iyo maaragtay Askasillaase ee wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxaa loo caddeeyey marxuumka edab yar in yaroo leeg inay socoto dowladdiisu. Waxaan la aqbali karin baad meesha keenteen, Masar baad keenteen meesha, Al-Shabaab baad rabtaa inaad hubaysaan. Adeer, cagaha dhulka ku hayaa layidhi. Haddaa ay garan weydo inigaa garanay. European Union buu haddana la kulmay. European Unionna the same wixii laga yidhi unbaa haddana dib loo yidhi. La yidhi adeer, waddan Ethiopia la yidhaha meesha ka jira oo maaragtay Geeska Afrika maqaaxi ay u tahay. Ha, Geeska Afrika maqaaxida yaa iskale? Ethiopia iskale. Waa loo sheegay in maaragtay ay haba yaraatee aan la aqbali karayn Masarta ay meesha keeneen iyo hubka ay ku soo gureen meesha. Cunaqabatayntii baan dib idiin saaraynaa baa layidhi. Waa warcad. Cunaqabatayntii hubka dib baan idiin saaraynaa baa layidhi hadduu hubkaasi Al-Shabaab gacanta u galo. Ballan baa la qaaday. European Union ballan bay qaaday, wafdigii goonigoonida ula kulmay ballan bay qaadeen. Taye Askasillaase wacdaru meesha ka dhigay, wacdaro cajiiba. Wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Ethiopia wacdaro cajiibuu ka dhigay. Bal had dhegeysta dokumentiyadii oo dhan ila Ethiopia war bay ka haysaa meeshan Soomaaliya laleeyahay, cidda la isticmaasha Al-Shabaabka, cidda la shaqaysa Al-Shabaabka, Al-Shabaabka say hubka u qaataan, Al-Shabaabka cidda hubaysa, waxaan oo dhan Ethiopia farahay ku haysa. Bal had dhegeyso, Jamcadda Qurumaha waa la hordhigay.
Mas-uuliyadda ma qaadaysaan bal Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay tihi "No, mas-uuliyadda annagu ma qaadin, laakiin mid baan samaynaynaa. Taan samaynayna waxay tahay cunaqabatayn in lagu soo rogo Soomaaliya oon wax aan soo iibsan karin." Warkaasi waa cadiya, warkaasi si fiican buu cadiya. Balaad dhegayso, Etoobiya oo tidhi "No more free, no more free water", biyo bilaasha haddeetoole oo macaan oo la cabo haba yaraatee ma jirayso. Balaad dhegayso, walaa Masar bay ahaataa, walaa Soomaaliya ay ahaataa, biyo free ah oo la cabo oo Etoobiya ka yimaada never baa la yidhi. Lacag haddaad haysid ila challenge garee. Etoobiya waxay go'aansatay webiga Shabeelle in Somaliland loo soo dugo gebi ahaantiisa. Dhowaan waa lagu dhaqaaqi baan u malaynayaa, goor lagu dhaqaaqi aan uma garanayo, laakiin waxaa la goostay webiga Shabeelle inay Somaliland ka faa'iidaysato, Somaliland loo keeno. Halkaa jala halkaa kaa laga jalaa maad maqasheen? Halkaa kaa jale iyo halkaa lagaa jalaa ma maqasheen? Tii bay noqotay, runti runteedii bay tagtay. Somaliland saad wada arkaysaa, nuuska waa nii daari doonaaye. Webiga Shabeelle waxaa loo soo wixinayaa xagga iyo Somaliland. Etoobiya waxaa ka baxa mise webi baa ka baxa Etoobiya? 104 webi iyaa Etoobiya gudaheeda ka soo baxa. 104-taa webiba bilaash baa lagu wada cabaa, wax lacag bixiya ma jiro, laakiin hadda waa loo soo
የምትፈልገውን ነገር በድርድር ለማግኘት እየሰራች ነው። ግብፅም በአባይ ለመቆጣጠር ሩጫ ላይ ናት። በቅርቡ ነገር ለዋጭ የተባለው የ Nile Basin Initiative ውል ይፈረማል። ይህ ውል ግብፅ በአባይ ላይ ያላትን የበላይነት ለዘላለም የሚቀብር ነው። ኢትዮጵያ ወንዞችን ለፖለቲካዊ ኃይል መጠቀም ጀምራለች። የዛሬ ዋና ትኩረታችን የሆነውና ለሶማሊያ ሞት የሆነው ግን ኢትዮጵያም በዋቢ ሸበሌ ላይ የያዘችው እቅድ ነው። ኢትዮጵያ ከሶማሌላንድ ጋር በደረሰችው የባህር በር ስምምነት ውስጥ አንደኛው ወደ ሶማሊያ የሚፈሰውን የዋቢ ሸበሌ ወንዝ አቅጣጫ በማስቀየር ወደ ሶማሌላንድ
Way dhammaatay sheekadaasi, way isku dhammaatay. Somaliland baa la keenayaa. Maaragtay, adduunku casri buu hadda noqday, moogtahay. Masar waa tii rabtay inay webiga Abay ay meel kale mariso, intay ka leexisa meeshiisa meel kale mariso. Meesha way qoto xitaa, way hagaajisay xitaa, laakiin biyo u maraya ma jiro. Biyo cirna umaba daaba dee, Masar cirna uma daaba. Bal hadagayso, webiga Shabeelle dhowaan waa la bilaabayaa, waxaana loo soo leexinayaa halkaa iyo Somaliland. Ololololololololo, webi weyn yaxaaskiisii wata, kalluunkiisii wata. Somaliland kalluunba uma baahnaday, laakiin yaxaaskiisii wata. Yaxaaska waa loo baahan yahay, yaxaaska waayo tourist-ki iyo waxaasaa maaragtay yaa daawanay moogta. Yaxaaskiisa waa loo baahan yahay, laakiin Somaliland kalluun uma baahno dee, waayo badii oo dhan baa wada kalluun. Bal hadda dhegeyso, webi dhanoo macal yaxaaskiisii wata, macaraynoodii wata, baalkii wiyishii wata iyaa maaragtay soo gali doonaa. Waa sida la leeyahay weeyaan. Etoobiya waxay wacad ku gashay webi dambe oo Etoobiya ka soo baxa oo bilaash lagu cabo ma jiri karta. Inta naga soo hadhana beerahan ku beeranaynaa. Ogaadeenkaasoo dhan baa qabadi loo beerayaa oo maaragtay waa bannaan oo maaragtay dhulka maaragtay garam garam ay degto, garam garam baa degta dhulka qolada garam garamta, garam garamta ay ku dhacday identity crisis ku dhacay. Waa taqaaniin baan u malaynaya, ileen garam garamta identity crisis baa ku dhacay. Balaad dhegayso, qamadi baa la beeri, beeraa laga beeri, maaragtay waa laga faa'iidaysanayaa. Arsi waa sidaasoo kale, Baale waa sidaasoo kale, beeraha lagu sii daynayaa. Inta Somalilandna halkaasay kusii qulqulin. Biyo dambe oo halkaa laga cabo, biyo qadhaadh baad ii diiday, biyo macaan baan kuu diiday baa la taagan yahay. Adigu qadhaadh baad yaa diidanayd, soo maaha? Adigu qadhaadh baad diidanayd oo milix ah oon la cabbin oo wax alla wax lagu falaa aynan jirin, maraakiibta iska dul socoto iyaa diiday, laakiin kani macaan eed qurqurinayseed xaagax leedahay ma jirayso, no more. Ha waxa you will pay price.
Lagama yaabo hadda biyo bilaash inuu Soomaaliya soo galo, lagama yaabo. Xitaa togoga, Mustafa Cagjar baa tahay, xitaa togoga iska dhaaf webigey, waa Mustafa waxyi. Xitaa togoga, Zaynaba soo dhawow, Zaynab Jaamac soo dhawow. Xitaa togoga ee ku yaacay xaggaa u yaacay, kolkuu roob ku doo waan xidhanaynaa buuri Mustafa Cagjar. Waa runtii, xitaa togogaa la xidhi baa layidhi. Biyo qaraar baad u diidanayd, laakiin biyo macaan. Thank you, thank you Zainab Jaamac, thank you very much. Biyo macaan baad adigu biyo qaraar baad diidanay, laakiin biyo macaan iyaad cabtaa ood beera ku falataa ood wax kasta ku falataa. Muuska ka yimaada halkaasi ma muus qumanba ma jirayso haddee tolo muuskaas in maaragtay aad keentaan ma jirayso. Somaliland baa muuskaa beeran. Somaliland iyaa dhul waaweyn muus laga beeri kolka webiga lasoo jeexo. Aad dhegeyso Adam, thank you Adam, thank you. Webiga kolka lasoo jeexo, thank you Zainab.
እንዲፈስ ማድረግ መሆኑ ተነግሯል።
Ii dhegeyso.
ሶማሊያም ሶማሊላንድም ከፍተኛ የሆነ የውሃ እጥረት ያለባቸው በረሃማ ሀገራት ናቸው። ከሶማሊያ የተሻለች ሶማሊላንድ የተወሰነ የዝናብ ወቅት አላት። ቢሆንም ግን ሶማሊላንድ ይህ ነው የሚባል ወንዝ የላትም። ቀይ ባህርን የሚያክል የውሃ አካላት እያላት እንዴት ውሃ የላትም የሚል ጥያቄ የሚያነሱ አሉ። የባህር ውሃ ከትራንስፖርትና ከመዝናኛ ባለፈ ለምንም ጥቅም መዋል አይችልም። ዓለም አብዛኛውን ክፍሏ ውሃ ነው።
Adam, thank you.
ነገር ግን ሁሉም ጥቅም አይሰጥም። ተፈላጊ ውሃ የወንዝ ውሃ ነው። ከጨው ንጹህ የሆነ የተፈጥሮ ውሃ እጅግ ሲበዛ ውድ ነው። በዚህ ደግሞ ኢትዮጵያ ታድላለች። ቀይ ባህርም ሆነ ህንድ ውቅያኖስ አይጠጡም፣ ለመስኖ አይውሉም። ከመዝናኛነትና ከአሳ ማርቢያነት የዘለለ ውሃው ጥቅም አይሰጥም። የባህር በር የሚፈልገው ለወታደራዊና ለንግድ እንቅስቃሴ ነው። እናም ኢትዮጵያ ለሺህ ዘመናት ለሶማሊያ ስታቀርበው የነበረው የዋቢ ሸበሌ ወንዝ አሁን አቅጣጫውን በማስለወጥ ወደ ሶማሌላንድ እንዲፈስ ለማድረግ እቅድ ይዛለች ተብሏል።
Wow, waa farxad.
ሶማሌላንድ ደግሞ የዚህ እቅድ
Wallaahi waa war farxad aan weligeedba sugayay weeyaan. Hadda China dhulka soo galay oo wax kasta samaynaya. China waxa aad arkaysiin webiyaashaasoo dhan meel buu isugu keeni karayaa, moogtahay? Ha, China waa nin waa cajiib, moogtahay? Waa la soo jeexayaa baa la leeyahay hadda ilaa Somaliland waa la soo leexinaya webiga gebi ahaantiiba waa laga soo leexinayaa, Somaliland baa loo soo leexinayaa. Kontraadka yaa qaadanaya? China qaadanaysa. Imisay ka qaadan China yaad u malaynaysaan? 2 sano. China waxay ka qaadan 2 sano ama wax ka yar bayba ka qaadanaysaa China. Dele waa carfiirka maaragtay meesha ku kaco mar quraata wax haynaya, moogtahay? Somaliland baa loo soo leexinayaa. Jubbaa noo hadhay isagana, Jubbana kolley Mustafa Cagjar baa yaa la kici doona isagana. Xaalad way ku xumaatay. Ninkan ma Oroma waxana maxaa kaa galay? Bal ha dhegayso, xaaladdu halkaasay socotaa. Guul baan taagannahay, tareennaa soo socda, mar kasta inigu celcelinaa ee webi baa soo socda. Hadda kolka hore waxaan lahay tareennaa soo socda. Waxaad dhegeyso, kolka hore waxaan lahay war tareennaa soo socda, laakiin maanta webiga Shabeelle ayaa u soo qulquli doona halkaa iyo Somaliland, isagoo macal xaaskiisii wata, macal wiilashiisii wata. Baad dhegeyso, ilaan wiil badan baa ku nool, yaxaas badan baa ku nool, intaba isagoo wata yuu soo qulquli. Baad dhegeyso, ree maaragta ree qaxar ku noole, qaxarkauna ku noolaadaan, laakiin adeer horumarkaas adduunku ku socdaa, halkaasaa la maraya. Somaliland iyo Etoobiya halkaasay marayaan, inay webi la soo jeexay marayaan. Iska dhaaf wax kale. No, marka hore tareen waxaasan ka sheegin, tareen way dhaaftay sheekadu. Bala dhegeyso. Okay, halkaan kaga baahno, ha ku sii socdo warka.
ዋነኛ ተጠቃሚ ናት። ዋቢ ሸበሌ የሚነሳው ከሸዋ ሰንሰለታማ ተራሮች ነው። ከኦሮሚያ፣ ከአማራ፣ ከሲዳማ እና ከሌሎችም ክልሎች እጅግ ለም የተባለ አፈርና ንጹህ ውሃ ይዞ የሶማሊያ ምድረ በዳ እያረሰረሰ መሀል ሶማሊያ ከደረሰ በኋላም ከሌላኛዎቹ ከኢትዮጵያ ከሚነሱት ገናሌና ዳዋ ወንዞች ጋር በመጣመር ስሙ ጁባ ተብሎ ወደ ውቅያኖስ ይቀላቀላል። ሶማሊያ በዚህ ወንዝ ከፍተኛ የሆነ መስኖ ታለማለች። የሙዝ እርሻዎችን ታርሳለች። አዋሽ ወደ ሶማሊያ ይዞት የሚሄደው ንጹህ ውሃ ብቻ አይደለም፣ ይልቁንስ ንጹህ አፈር ጭምር እንጂ። አሁን ሶማሊያ ቀይ ባህር ለኢትዮጵያ እንዳትመጣ ከግብጽ ጋር ከፍተኛ ትግል እያደረገች በመሆኗ ኢትዮጵያ ወንዟን በጋራ ተጠቅመን በጋራ እንደግ ወዳለቻት ሶማሊላንድ ለማዞር እየተንቀሳቀሰች ትገኛለች።
የኢትዮጵያ በአሁኑ ሰዓት ጭምር ካለ ርኅራኄ የአዋሽ ወንዝን በሶማሊያ ክልል በማዘዋወር ጭምር ከፍተኛ የመስኖ እያለመለመ
Kolka adeer, annagu aan hadlayno been kuma hadalno, wax runa oo iska cad iyaan annagu meesha keennaa. Mala awaal iyo maaragtay been la samaystay iyo waxa waa naga mamnuuc. Horumarka aan raadinaynaa kaa ah, ama wuu noo hirgelay ama nooma hirgelay, Allahu yaclam taa. Aadam, thank you. Allahu yaclam taa, ta Ilaahay meesheeday taalla. Laakiin intii bani aadamku uu fikirayey, Ilaahay wuxuu ku aqliga noo siiyey inaad fikirtid ood wax soo saaratid. Dayaxaa la joogaa maanta. Maxaa lagu gaadhay dayaxaa? Aqli iyo fikrad baa lagu gaadhay. Bani aadan maadaamaana inaan fikiro oo saatalayda samaysano oon wixii loo baahan yahay oo dhan samaysano iyaa waajibkeennu yahay, maadaama Ilaahay naga dhigay bani aadam oo uu Ilaahay yidhi callama alinsaana maa lam yaclam yidhi. Balaad dhegeyso, callama alinsaana maa lam yaclam ta la yidhi, aayaddaa macnaysadee. Callama alinsaana kayfa yuxaaribuhum kayfa yuqaatiluhum ma odhan. Intum tuxaaribuuna walaa nashti alxarb. Bal had dhegayso, kolkaa inaan fikiro oon tareenno samaysano oon webi leexino oon wixii karaanka iyagoo dhanba aan samayno amaan ku hawino, ama way noo hirgeli ama nooma hirgelayso. Fikradda muhiimka waxa weeyaan inaad keento horta aqligii aad keentid. Ilahay waa kugu taageeraya kolkaad dadaal samaysid, dadaalkaaga Alla wuu kugu taageeraya. Laakiin dadaal ma samaynaye, halkanaan dhul jiif noqonaya, halkanaan xaasid noqonaya haddaad tidhaahdid, adigaa hadhaya, caalamka lama jaan qaadaysa. Waata Soomaaliya maanta ku taagan tahay weeyaan. Meesha Soomaaliya leeyahay ee magacuuni jiro ee bilaa dowladda ee failed stateka tay ku taagan tahaa taa alxasd. Alxaasid maa yaflax, idaa yaflax maa yanjax. Balaad dhegeyso, ma aflaxayo, hadduu aflaxana ma guulaysanaya lagu leeyahay. Kolka annagu waxaan leenahay, war cid ma xaasidayno, webiga Jub baan soo leexinaynaa, halkaa iyo Somaliland baan soo gelinaynaa. Baa dhegeyso, waa fikradda la sheegayo weeyaan, war laguma dhaqaaqin, laakiin for future lagu samaynayo weeyaan. Waxaad ka fikirto iyaad ku guulaysataa, waxaadan ka fikirin marna kuma guulaysanayso. Waa fikrado fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Already waxaa la sameeyey afar biyo xidhoon baa laga sameeyey Jubba iyo maaragtay Shabeelle. Afar biyo xidheen baa already hadda la dhammaystirayaa. Afartaa biyo xidheen gobolka Baale, gobolka Arsi, maaragtay gobolkana ay garamgaramtu degan tahay ee identity crisis ku dhacay, iyagana waa looga faa'iideynaya. Balaad dhegeyso, iyaguna way ka faa'iideysan already, way ka faa'iideysan already. Bariis bay beereen, bariis baa already lagu beeray oo maaragtay aan maalin dhaweyd waa kan ka arkaynay, aan baraha bulshada aan ka arkaynay, bariis aad iyo aad u badan baa laga beeray, aad iyo aad faa'iido weyn baa la sameeyey bal ka dhiganta. Ta kale Etoobiya ku dhaqaaqday Ayshica project oo lagu guulaystay isagana, oo bariiskiiba la beeray isagana. Ayshica project ma aha webi, waa hawada birahan dhaadheer ee la sameeyey. Magacooda waxaad ku tiraa in ma garaab Soomaaliya, birahan saa u wareega ee dhaadheer ee maaragtay waxay soo saaraan iyaa maaragtay bariis lagaga beer. Ayshica project weyn. Etoobiya waxay ku tallaabsatay horumarkii aabid ugu weynaa bay ku tallaabsatay. Etoobiya waxay yidhahdaan, Carabtu waxay tiraa African Siin bay yidhahdeen, Shiinaha Siin bay ugu yeedhaaneen. African Siin waa Etoobiya ku leeyihin. Etoobiya waxay samaysay waxyaalo aad iyo aad loogu farxay, horumar weyn bay samaysay Etoobiya, aad iyo aad weyn. Webiyaasheedii way wada xidhatay, biyo xidhoon bay wada samaysatay. Dhulka sida loo dhisay waad arkaysa, magaalada Finfinne, Adaama waad arkaysaan. Dhulka waxaa la dhisay kaalay oo arag, bilicda ka muuqata waad yaabaysaa. Maxaa lagu keenay waxaas? Ninka Abiy Axmed aqli buu leeyahay, waa very smart Abiy Axmed. Abiy Axmed cid ku gaadhaysa xagga horumarka never inayna jiro. War 6 sano waxaasoo dhan ku sameeyey, ka warran, waa 6 sano. Webiguu soo afjaray, Afar webi oo kale u afjaray. Galgalgibe saddex maaragtay, Galgalgibe soosti buu afjaray. Ma Aisha project buu soo afjaray. Hadda Somaliland iyo Shabeelle ka taagan tahay. Somaliland iyo webiga Shabeelle wuuna soo afjari. Abiy Axmed wuxuu ku dhaqaaqo ilaa wax waa haba yaraata wax ka celinay male. Wuu ku dhaqaaqi, waxa uu samaynaya. Dhowaan waxaad arki doontiin webigaasoo soo galay Somaliland. Waanaad arki doontiin indhihiinna oo shana iyaad arki doontaan. Badayadii, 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 badda yaa cabba? Ma beer baad ku beerataa? Maxaad maad ka cabtaa? Maxay qabataa baddu? Waxa waxay qabato male. Adigoo laba webi oo Jubba iyo Shabeelle kuu socdaan oo cid ku xisaabisay jirta, cid wax bixi ku odhan jirin, iyaad maaragtay iswaasheen, iswaasheen. Laakiin hadda sheeka way soo dhammaatay. Okay, xaggaa iyo Masar baan u kacayna. Waxaan u kacayna African Union iyo wixii kala qabsaday.
Dhulka sida loo dhisay waad arkaysa magaalada.
Iyo Masar iyo African Union wixii kala qabsaday iyo beesha caalamka wixii kala qabsaday baan gaadhaynaa hadda, halkaasaan tagaynaa hadda.
Ina Garaab Cali inuu
Beesha caalamku horta anu waa horaan idin lahaa, war Etoobiya cid isgarab isoo hortaagaysa ma jirto. Etoobiya ixtiraam bay ku leedahay adduunkan aan ku nool lahay, waa dalka ixtiraamka ugu weyn ku leh. Etoobiya rabitaankeeda cid ka hor joogsanaysa maya odhanaysa, xitaa hadal xun ku soo celinaysa ma jirto. Ethiopia, they are very respectful. Soomaaliya Soomaaliyadan iyo waxaad wadiin meel iga dhiga. Laakiin Ethiopia beesha caalamku intay fadhiisato iyay dhegaysataa. Waa lala baryaa, maxaad baahantihiin, maxaan inagu gargaaraa, maxaad nooga baahantihiin? Wallaahi baryo. De anigu halkan muftaaxayga anaa haysta, moogtahay, muftaaxa anaa haysta oo kolkaas yara waalwaashid. Halkan anigu muftaaxa maadaamaan hayo, muftaaxa umaan kugu qufulayaa, moogtahay. Bal had dhegeyso, Etoobiya beesha caalamku way weydiisaa, maxaad u baahan tihiin, maxaan iniga gargaaraa, maxaad rabtaan? Waa wadan sidaa beesha caalamka oo dhan u barada. Hadday European Union tahay, hadday America tahay, waa wadan laga dambeeyo oo maaragtay kolkay hadlayaan very respectful. Bal ilaa maanta waxaad aragtaan heshiiskaas Somaliland iyo Ethiopia cid ka hadasha maaragtay? United Nationkaa la tegay, Soomaaliya waxay rabtay inay United Nation kaga hadasho, wax ka hadlay maaragtay? Waa la ogyahay, lagama hadlay. Heshiiskaas Somaliland iyo Ethiopia, Soomaaliya waxa uu marxuumku u yimid inuu waxaa ka hadlo, laakiin waa loo diiday. Sheekada adeer ma dhexgalaysid bale, xitaa speechkii waa loo diiday uu hadli lahaa. Maanta kii Kenya hadlayay. Bal hadagayso, waa waddan miisaanka intaa leeg leh waddanka Ethiopia. Cid ka hor imanaysa waa la garanayaa inay maaragtay dad yihiin wanaagga wax kasta ka horreysay, dhibaato aanan wadin, argagixisanimo lahayn, maar cunsuriyiin aan lahayn. Waa waddanka keliyaata ee geeska Afrika aan weligii la guumaysan, Afrika oo dhan aan weligii la guumaysan, waana laga wada dambeeya. Kolka adeer waddanka ixtiraamkaa leh, maaragtay marxuun iyo mandheertu intay soo kacaan suncadda kama bi'in karayaan, laakiin way isku dayeen inay biyaan, ma karayaan. Laakiin okay, waxaan ku soconaynaa.
አሁን ወደ ዝርዝሮቹ እናልፋለን። ግብጽ ጦሯን በሰላም አስከባሪነት ወደ ሶማሊያ ለማሰማራት የነበራት እቅድ ባልጠበቀችው መንገድ ባስተናገደችው ተቃውሞ አጣብቂኝ ሁኔታ ውስጥ መግባቱ ተሰምቷል። እስካሁን ኢትዮጵያና በርካታ የሶማሊያ ግዛቶች ብቻ ተቃውሞ የነበራቸው ቢሆንም አሁን ግን ተጨማሪ የበረታ ተቃውሞን ከሁለት አቅጣጫዎች እንድትጋፈጥ መገደዷ ታውቋል። በሶማሊያ የአፍሪካ ህብረት ሰላም ማስከበር ተልዕኮ ከኢትዮጵያ ጋር ጦር ያዋጡ የአፍሪካ ሀገራት የግብፅን ወደ ሶማሊያ መግባት እንደማይቀበሉ መግለጻቸው ተገልጿል። ከዚህ ባለፈም እንዲህ ባለ ሁኔታ ለጋሽ ተቋማት ለግብፅ ጦር የሚሆን የሰላም ማስከበር ፈንድ እንደማይሰጡ ተሰምቷል። ግብፅ በሶማሊያ የሚገኘውን የሰላም ማስከበር ተልዕኮ ለመቀላቀል ያላት ፍላጎት ከአፍሪካ ሀገራትም ሆነ ከዓለም አቀፍ ለጋሽ ሀገራት ተቀባይነት ሳያገኝ መቅረቱ በመዘገብ ላይ ይገኛል። እስካሁን ሰላም የማስከበር ቅዱስ ሀሳቤን እያጣጣለች ያለችው ኢትዮጵያ ብቻ ናት ስትል ካይሮ ብትቆይም አሁን ግን በይፋ
አፍሪካ ህብረት ሰላም ማስከበር ተልዕኮ የጦር ኃይል አስተዋጽኦ ያደረጉ ሀገራትና የምዕራቡ ዓለም ለጋሽ መንግስታትም ሀሳቡን ሳይቀበሉት ቀርተዋል ተብሏል። ስለሆነም ግብጽ በ2025 በድሬ የTMS ተልዕኮ ውስጥ ይኖረኛል ብላ ተስፋ ያደረገችው ሚና አሁን በይፋ ከፍተኛ ስጋት ውስጥ ገብቷል። ኢትዮጵያን የመጉዳት ህቡዕ አጀንዳ ይዛ የምትንቀሳቀሰው ግብጽ አሁን ከኢትዮጵያ አልፎ በኬንያ፣ ኡጋንዳ፣ ቡሩንዲ እና ሌሎች በሶማሊያ የሰላም ማስከበር ተልዕኮ በተሰማሩ ሀገራት
Thank you, Adam. Thank you. Okay, Egypt halkaa way ku khasaartay horta, halkaa iga dhig. Never mana imanayso, ciidan ay keeni doontana ma jirto. Haddana hubka waa dib baa loola xisaabtamay. Maaragtay African Union waa la diiday, Kenya ugu horeysa, Uganda ku xigta, ilaa maaragtay Afrikadii oo dhan yaa gebigoodooda kacday oo tidhi marnaba ma aqbalayno inay soo gasho Masar geeska Afrika. Bal had dhegeyso, halkeebay soo mari Masar? Xaggay u socotaa Masar? Gurguurta iyo marxuunkuna way gurguuran doonaan, si fiican bay u gurguuran doonaan. La diid. Al-Shabaab bay rabtaa Masar inay hubayso yaa la taagan yahay. Waa Kenya waxaasaa tiri. Wax kalay u imanaysa meesha ma jirto. Al-Shabaab inay hubayso iyay rabtaa. Annagoo Al-Shabaab mar sidii kaleba maaragtay dagaal kula jira iyay dagaal kale noo furaysaa baa. Ugandana sidaa unbay tidhi, Burundina saasay tidhi. Albaabkaa loo soo laabay Masar. Masar hadday Carab baryootana, Carabtina albaabaday ka xidhatay. Qolo kasta waxay la hortaagan tahay Masar. Masar ay haddaad wax qabanaysid, wardee Sinai sawtan inta kuu jirtaa la taagan yahay. Masar su-aasha hortaallaa taa, xitaa Carabta iyaa su-aasha hordhigayso, xitaa Carabtu su-aal kale ma hordhigayso. Waxay hordhigaysaa: war Soomaaliyan wax u qabantaad leedahay, Soomaali Carabba ma ahane, waa Afrikaane. War sawtan Qaza agtaadaa la leeyahay, xaggeed u socotaabaa la leeyahay. Carabtiina halkaas su-aashun bay hordhigaysaa. Bilaa caleyk, ma naxariis bay kaa tahay? Oo ma Soomaaliyaad u naxariisanaysaa? Oo ma Soomaaliyaad wax samafal u samaynaysaa? Beenta maad daysid. May ku aamineen kuwii Soomaaliyana? May ku aamineen? Ileen xoolaha meesha fadhiye, Mandheerta iyo maaragtay marxuunku waa xoolee, iyaguna may ku aamineen baa la weydiiyaa Masar. Waxaad dhegayso, Soomaaliya umayna saan tegin marxuunka iyo Mandheertu. Soomaaliya marnaba umayna saan tegin. Soomaaliya waxay ugu saan tegeen qabri inay ku noqoto oo ummadda Soomaaliyeed halkaa ay ku baabaado oo dhibaata gaadho oo maaragtay qaxooti cusub uu bilaabmo. Ilaa qaxootigii horeba waa kan beesha caalamka oo dhan buu ku fariisan yahay. Haddana qaxooti kale in maaragtay Kaakuma iyo loo qaxo xeryooyinka qaxootiga ee maaragtay Kenya dadku ay u qaxaan. Ilaa rasaas markay bilaabato ummaddu way qaxaysaa, ma fadhinayso meesha, waa laga wada qaxi. Waxaa Kenya imiga lacagaha ku haystaa waa wixii qaxay. Waxaa Kenya dukaanadii waxaa ka dhistay waa wixii lacagta dowladda boobay. Hadda inta yaree beesha.